أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: ليسوا سواء من أهل الكتاب. Laysuu ahlu kitaabku ma ahan sawaa'an kuwa sinan, xumaha kama sinna. Min ahlilkitaabi, kitaabka ehelkiisa waxaa ka mid ah ummatun, koox ayaa ka mid ah, kooxdaasoo qaa'imatun ku taagan Ilaahay diinkiisa, kuwaasoo yatluuna aqrinayaan aayaatiillaah, Ilaahay aayadihiisa, aanaa alleyli, hameenka saacadihiisa ayay akhrinayaan, walxaal bay akhrinayaan hum iyaguna yasjuduuna, kuwa sujuudsan oo tukanaya ay yihiin. Yu'minuuna, waxay rumaynayaan billaahi Ilaahay, walyowmi, maalintiina waa rumaynayaan, yoomka alaakhiri dambe. Waya'muruuna, waxay farayaan dadka bilmacruufi, macruufka, wayanhowna, waxay ka reebayaan dadka canilmunkari, munkarka xaggiisa. Wayusaaricuuna, waxay u degdegayaan filkhayraati, khayraadka dhexdiisay ku degdegayaan. Wa ulaa'ika, kuwa sifaadkaas lihina, min asaalixiina, dadka waa wanaagsan ayay ka mid yihiin. Wamaa yafcaluu, wixii ay sameeyaan dadkaas oo min khayrin khayr ah, falan yukfaruuhu, laga dayici maayo ee waa lagu abaalmarin. Wallaahu Ilaahayna caliimun, mid og weeye, bilmuttaqiina, kuwa ahlu taqwada ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii kafaruu gaaloobay, lan tuqniya, kama deeqi doonto, canhum iyaga xaggooda, amwaaluhum xoolahoodu, walaa awlaaduhum carruurtooduna ka deeqi mayso, min Allaahi, min cadaabillaah, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa, shay-an shayna ka deeqi maayaan. Wa ulaa'ika, kuwaas gaaloobayna, asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyaguna khaaliduuna, way ku waarayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu maa yunfiquun, mathalu maa shay sifadii, shaygaasoo yunfiquuna ay nafaqaynayaan kuwaas gaaladaahi, fii haadihi, middan dhexdeedana ay nafaqaynayaan, alxayaati, ee nolosha addunyaa ee dhow, ka mathali riixin, dabayloo kale weeye, dabayshaasoo fiihaa dhexdeeda sirun, qabow darani uu yahay, taasoo asaabad asiibtay xartha qowmin, qoom beertood ayay asiibtay, qoomkaasoo dalamuu dulmiye anfusahum naftooda, fa ahlakad, markaasay dabayshii halaagtay xarhigii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa dalamahum ullaahu, iyaga Ilaahay muusan dulmin, walaakin yadlimuuna anfusahum, iyagaa naftooda dulminaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tattakhiduu, ha ka dhiganina gaalada, bidaanatan, saaxiib gaara ha ka dhiganina, min duunikum, adinka ka sokay. Laa ya'luunakum, kuwa gaaladaahi, laa ya'luuna lakum, laa ya'luuna, ka gaabin maayaan, khabaalan, fasaad, lakum, xaal uu idu sugnaaday adinka. Wadduu, waxay jeclaadeen oo ay tamaniyeen gaaladu, maa canidtum, dhibkiinna ayay jeclaadeen, ay canatakum. Qad badad, qad xaqiiqanimay badad muuqatay, albaqdaa'u, caradii, min afwaahihim, afafyaashooda xaggooda ayay ka muuqatay. Wamaa kii tukhfii ay qarinayso suduuruhum, xabadyaashooduna, akbaru, wuxuu ka weyn yahay midka ay carabka ka muujinayaan. Qad xaqiiqanima bayannaa, aan u caddaynay, lakum adinka, al aayaati, aayadaha muujinaya arrimahaas, in kuntum, haddii aad tihiin, tacqiluuna, kuwa wax garanaya. Ha ka dhiganina gaalada saaxiib soke. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: haa antum, adinku, ulaa'i, yaa ulaa'i, kuwaanow, tuxibu, waa dadka mu'miniinta ah.
Tuxibuuna waxaad jeceshihiin hum gaaladii, walaa yuxibuunakum iyaguna idinma jecla. Wa tu'minuuna waxaad rumaynaysaan bilkitaabi, kitaabihii la soo dejiyey, kullihii kitaabkii dhammaantii. Waidaa waqtigii laquukum ay idinla kulmaanna qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waan rumaynay xaqa. Waidaa waqtigii khalow ay cidloobaanna oo majaalistoodu aad ka maraataan, cadduu waxay qaniinayaan calaykum dushiinnana u qaniinayaan alanaamila faraha xubnahooda, min alkaydi min ajli lkaydi carada ay idiin qabaan darteed. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, muutuu ku dhinta adinkuwiina gaalada ah, biqaydikum caradiinna ku dhinta. In Allaha Ilaahay caliimun mid og weeye bidaati suduuri quluubta waxa ku jira. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi in tamsaskum hadday idin taabato xasanatun wanaag tasu'hum iyaga ayay xumaynaysaahoo way ka xumaanayaan. Wain tusibkum hadday idin asiibto sayi'atun xumaanina yafraxuu way ku farxayaan bihaa sayi'ada idinku dhacday. Wain tasbiruu idinka mu'miniintaahi haddaad u adkaysataan dhibkooda oo watattaquu aad Ilaahay ka baqdaan, laa yadirkum idinku dhibi maayo kayduhum dhagartoodu shay-an shayna. In Allaaha Ilaahayna caliimun mid og weeye, waxaan leeyahay muxiidun mid koobaya weeye bimaa shay shaygaasoo yacmaluuna aad camal falaysaan. Aayadihii hore ee aan hore u soo marnay ahlu kitaabka Ilaahay uga soo sheekeeyey inay ku sifoobeen sifaat aad iyo aad u xumaa. Waxaa horay naloo kugu soo xusay inay maaragtay kitaabkii Ilaahay iyagoo og ay daba mareen, inaysan munkarka iska reebayn, macruufkana aysan isfaraynin. Waxyaabo fara badan ayaa naloo kaga soo sheekeeyey oo aayadihii hore looga soo hadlay oo ay ka mid ahayd inay ku gaaloobeen Ilaahay aayadihiisa, ambiyadana ay dilayeen, cisyaan iyo xadgudubna ay la yimaadeen. Halkan waxaa naloo kaga sheegayaa ahlu kitaabka inaysan ahayn hal darajo oo mu'min iyo kaafir ay leeyihiin, mid baariya iyo mid faajira ay leeyihiin. Oo koox waxaa ku jirtaa kitaabihii hore say u rumeeyeen Qur-aankana u rumeeyey, ambiyada hore say u rumeeyeen Nabi Maxamed u rumeeyey sala allahu calayhi wasalam, oo wixii laga rabay la yimid. Marka ayadda koobaad Ilaahay wuxuu uga hadlayaa subxaanahu wa tacaala inaysan isku mustawa ahayn ahlu kitaabku oo mu'min iyo kaafir labadaba ay leeyihiin. Waxaa kaloo casharka ku tacalluqa oon arki doonaa in aladiina kafaruu lan tuqniya canhum amwaaluhum, aayadahaas looga hadlayaa gaalada ciqaab Ilaahay uu ku dejinayo subxaanahu wa tacaala oo uu ciqaabayo aakhiro, xoolaha ay adduunka ku leeyihiin iyo awlaadana aysan waxba ka anfacaynin oo ciqaabkaas aysan ka difaaci karinin. Waxaan kaloo arki doonaa dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay uu ka nahyinayo subxaanahu wa tacaala gaalada inay xiriir sokeeye la yeeshaan oo ay sirta u sheegtaan oo maaragtay inta muslimiintii ka qarsadaan sirta ay gaalada ku qarsadaan. Arrinkaas inaan la ogolayn, dhib badanina uu ku jiro fi dunyaa waaddiini waalaakhira. Mawaadicdaas yaa casharku ku saabsan yahay oon arki doonaa insha allahu tacaala. Lamaa wasafa markuu tilmaamay Ilaahay tacaala sarreeye ahlalkitaabi, ahlu kitaabkay bisifaati sifooyinkii markuu ku tilmaamay, sifaadkii addamiimati ee xumaayoo la caayay, dakara wuxuu Alla ku xusay hunaa halkan annahum ahlu kitaabku laysuu inaysan ahayn bidarajatin darajo, darajadaasoo waaxidatin keligeeda. Fa fiihim ahlu kitaabka waxaa dhexdooda almu'minu mid ahlu iimaana, waalkaafir mid gaaloobay, waalbaru mid muxsinoo baariya, waalfaajiru iyo mid daacada Ilaahay ka baxay. Uma dakara markaas kadib Ilaahay wuxuu xusay tacaalaa sarreeye ciqaaba alkaafiriina gaalada ciqaabkoodii, wa anna amwaalahum iyo xoolahooda iyo wa awlaadahum caruurtoodu lan tanfacahum inaysan anfici doonin yowma alqiyaamati dhaarta qiyaamaha shay-an shayn aysan ku anfacaynin. Wa acqaba wuxuu kaloo la cirbisiiyey Ilaahay daalika arrinkaas binahyi reebida uu Ilaahay mu'miniinta ka reebayo can itikhaadi acdaa'i diin, diinka cadowgiisa ka yeelashadiisa awliyaa kuwo awliyaa weliya laga dhigto oo sirta loo sheegto.
Oo la soo dhowaysto. Wanabaha, Ilaahay wuxuu ku baraarujiyey aayadahaas ilaa maa fii daalika, waxa ku sugan ka yeelashadaas oo min adarari, dhibkii ah, aljasiimi ee weynaa, dhibkaasoo fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo wadiini, diinkaba. Aayaddan ugu horeysa casharka sababu nusuulkeeda waxaa la wariyey Cabdullaahi ibnu Salaam, saxaabigii la dhihi jiray oo reer Bani Israa'iil ka soo islaamay. Markuu soo islaamay ayaa Yuhuuddii axbaartoodii waxay yidhaahdeen: "Maa aamana bimuxammadin ilaa shiraarunaa." Nebi Muxamed waxaa rumeeyey oo keli ah kuwii noogu sharta badnaa. Walow kaanuu min khiyaarina maa tarakuu diina aabaa'ihim. Haddii ay kuwa noogu khayrka badan yihiin, kama aysnaan tageen aabbayaashood diintooda. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: "Laqad kafartum wa khasirtum." Waad gaalowdeen, markaasaad khasaarteen. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey: "Laysuu sawaa'an min ahli lkitaabi ummatun qaa'ima." Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laysuu ma ahan. Wowgu wuxuu u laabanayaa ahlu kitaabkii hore looga soo sheekeeyey. Laysuu, ahlu kitaabku ma ahan, sawaa'an kuwa ku sinan xumaanta. Min ahlilkitaabi, halkaas jumla ku dhammaatay, jumlo cusubaa bilaabanaysa. Min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mid ah ummatun, koox ayaa ka mid ah, ay daa'ifatun, taasoo qaa'imatun ku taagan oo ku toosan, calaa diin illaah, Ilaahay diinkiisa, kuwaasoo yatluuna akhrinayaan aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka, aanaa alleyli, hameenka saacadihiisa ay akhrinayaan, waqtigii salaada ay ku tukanayeen. Yu'minuuna, waxay rumaynayaan, billaahi, Ilaahay, iyo walyowmi, maalintii yoomka, alaakhiri, dambe. Waya'muruuna, waxay farayaan dadka, bilmacruufi, shayga macruufka ah. Wayanhowna, waxay ka reebayaan, canilmunkari, shayga la inkiray oo munkarka ah. Wayusaaricuuna, waxay ku degdegayaan, fil khayraati, khayraadka dhexdiisa, oo iyaga laftoodu dadka waxa ay farayaan oo wanaagga waa uga sii horeeyaan. Wa ulaa'ika, kuwaas lasoo tilmaamay oo tilmaamahaas leh, min asaalixiina, dadka wanaagsan ayay ka mid yihiin. Addoommaha Ilaahay ee saalixiinta la yidhaah oo kuwa Ilaahay u nicmeeyey ka mid ah ayay ku jiraan. Ulaa'ika aladiina ancama Allaahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiin. Kuwaa saalixiinta ahay ka mid noqonayaan. Ayaddan marka mawaadiic kala duwan ayay taabanaysaa. Iimaanka xaggiisay ka hadlaysaa, salaada xaggeeday ka hadlaysaa, istiqaamaday ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, waxay ka hadlaysaa almusaaracatu walmubaadaratu ila alkhayraat, khayraadkoo loo degdego. Abwaab badan yaa ayaddan loo daliishadaa oo khayraad badan maaragtay tilmaamaysa. Marka waxaa qaybahaas ugu dambeeya marka la fiiriyo alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar inuu ka mid yahay asbaabaha dadku saalixiinta ku noqdaan waa laga qaadanayaa aayadda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa yafcalu, wixii ay sameeyaan dadka noocaasa oo iimaanka leh oo aayadaha Ilaahay akhrinaya oo diinta Ilaahay ku toosan oo macruufka dadka faraya, munkarkana ka reebaya, khayraadkana ku degdegaya, wamaa yafcalu, waxay sameeyaanoo, min khayrin, khayr ah, falan yukfaruuhu, laga dayici maayo ahay oo ma weynayaan thawaabkiisa wey. Maxaa yeeley camalka saalixa ah Ilaahay qofka waa u kaydaynayaa, waana ku abaalmarinaya inta u badiyo. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, mid og weeye, bilmuttaqiina, kuwa ahlu taqwada ah waa ogyahay, ajarkoodana ka dayici maayo. Aayaddaanina waxay ka hadlaysaa gaaladu xaalka ay ku dambayn doonaan oo ah inaan xoolahooda iyo awlaaddooda midkoodna cadaabka ka difaacayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, lan tuqniya, kama deeqi doonto, canhum, iyaga xaggooda, amwaaluhum, xoolahoodu, walaa awlaaduhum, iyo caruurtooda midkoodna ka deeqi maayo, min Allaahi, min cadaabiillaah, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa, shay-an, shayna ka deeqi maayaan. Wa ulaa'ika, kuwaasina, asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyagu khaaliduuna, way ku waarayaan, fiiha, naarta dhexdeeda, walciyaadu billaah. Dadka marka gaaloobay oo kufri la tegay Ilaahay hortiisa maalinta qiyaamaha, wax camalaho saalix oo anfacayahay ma jiro wey.
Camalkii ay la yimaadeen adduunka intay joogeen iyo xoolaha ay bixiyeen yaa tusaale laga bixinayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: mathalu maa, shay sifadii, ay sifatu maa, shaygaasoo yunfiquuna ay nafaqaynayaan kuwaas gaaladaahi, fii haadihi middan dhexdeeda ay nafaqaynayaan, alxayaati ee nolosha addunyaa ee dhow, ka mathali riixin, dabayloo kale wey, dabayshaasoo fiihaa iyada dhexdeeda sirun, qabow daran uu yahay. Siriga waxaa la yidhaahdaa albardu shadiid. Taasoo asaabad, riixdaasoo asaabad asiibtay, xartha qowmin, qolo beertood ayay asiibtay, qoomkaasoo dalamuu dulmiyeen anfusahum naftooda, fa ahlakathum, markaasay zarcigii xarthigii yay maaragtay halaagtay, way baabi'isay, waa fasaadisay, kumaysan intifaacin. Qoladii daalimiintahay ee beerta samaystay, beertii wixii uga soo baxay kuma aysan intifaacin, waxaa ka gubtay dabayshaas. Kuwan gaaladaana xoolaha ay bixinayaan oo ay u bixinayaan in la ammaano, in laga sheekeeyo, ama nabiga cadaawadiisa ay ku bixinayaan sala allahu calayhi wasalam, amaba ay sadaqa caadiya u bixinayaan, waxaa burinaya oo gubayo halaagaya gaalnimadooda. Maxaa yeele qofka markii camalka saalixa laga aqbalayo waa inuu ahlu iimaan yahay, asaaskiibay waayeen looga aqbali lahay camalka. Marka tusaaluhu sidaasuu ku socdaa. Beertaas dabaysha qabowga badan ee ay ku salladantay oo markaas ay qallajisay oo baabi'isay ayaa maalkoodii, waxaan leeyahay camalkoodii wanaagsanayna uu la mid noqonayaa. Yamxaqu llaahu acmaalahum asaalixa kamaa yadhabu haada azarcu, sida zarcigaasi oo u tegay ayaa maaragtay Ilaahay camalkooda saalixa uu tirayaa, bidunuubi saaxibihi, qofkaan camalkiisa la tirayo dembigiisa sababkii. Wamaa dalamahum, iyagii ma uusan dulmin Allahu Ilaahay, walaakin anfusahum, nafafyaashooda, yadlimuuna dulminayaan, naftooda ayay dulmiyeen, waxyaabo ciqaab waajibinaya ayay samaysteen. Aayaddanna waxaa looga hadlayaa ataxdiir min itikhaadi almunaafiqiina bidaana, gaalada noocyadooda oo munaafiqiintu ugu sii daran yihiin in maaragtay laga yeesho dad khaasa oo saaxiib gaara ah oo sirta loo sheegto. Dadka muuminiinta taasaa looga digayaa dararka iyo dhibka ku jira darti. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuhaa hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tattakhiduu ha ka yeelanina gaalada bidaanatan. Bidaanada waxaa la yidhaahdaa khaasa, qofka dadka u goonida oo gaarka u ahaa bidaanada la yidhaahdaa, oo uu sirtiisa u sheeganayo, uu la tashanayo, kaas weeye bidaanadu. Marka saaxiib gaar ah yaa la yidhaahdaa, ha ka dhiganina bidaanatan, saaxiib gaara ha ka dhiganina, min duunikum, adinka ka sokay. Laa ya'luunakum, sababtu waa halkan. Laa ya'luunakum waxaa la yidhahdaa laa ya'luuna lakum khabaalan, oo maaragtay damiirkaas in laga dhigo inuu laam ku jaran yahay yaa icraabaadka ka mid ah. Waxaa kaloo la sameeyaa laa ya'luunakum, kumtaas in mafcuul laga dhigo, khabaalanna la yidhahdo nasculkhaafid ay ku nasbisan tahay, oo la yidhaahdo laa ya'luunakum, idinkaga gabood fali maayaan oo idinkaga gaabin maayaan, khabaalan fii khabaalin, fasaad dhexdi, yacnii fasaadintiinna kuma gabood falaan, ka soo gaabin maayaan oo ka daali maayaan, maxaa yeelay xumihiinna keliyahay raadinayaan. Sidaa darteed ha ka dhiganina dad aad sirta u sheegataan oo aad ka dhigataan awliyaaa min gayri lmu'miniin. Wadduu waxay jeclaadeen maa canidtum, canatakum. Wadduu waxay jeclaadeen, mada masdariyada marka ficilka lagu dhalaaliyo, wadduu waxay jeclaadeen oo ay tamaninayaan canatakum, dhibkiinna, inaad dhibaato ku dhacdaan yayba jecel yihiin. Qad badat ilbaqdaa'u, caradii ayaa waxay ka muuqatay min afwaahihim, iyaga afyaashooda xaggeeda, oo xataa ku kaaftoomi maayaan qalbiga inay idinka necab yihiine, carabkiiyay ku ballaarinayaan. Maxaa yeeley waxaa qalbiga ku jira carabku wuu cabiraa. Allisaanu lusun bimaa fi lqalbi, carabku wuxuu soo xadaa waxaa qofka qalbigiisa ku jira, isagoon rabin inuu maaragta sheego waxaa qalbigiisa ku jira ayaa carabku ka soo dafaya. Hawsha qalbiga ku jirtaa mar hadday tiro badan tahay, soo xadidda carabkuna waa badnaanaysaa.
Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaakii tukhfii ay qarinayso suduuruhum xabadyaashoodu yaa akbaru ka weynan badan oo ka badan midka ay muujinayaan. Marka waa dad idiin ceel qaba oo fasaadkiina marnaba aan ka gaabinaynin oo aan wanaag idinla rabine, ha ka dhiganina qof sokeeya ah oo aad sirta u sheegataan. Qad bayannaa, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qad bayannaa, waan caddaynay, lakum idinka waxaan idiin caddaynay, al aayaati, aayadaha caddaynaya inaad diinka Ilaahay u gaar yeeshaan, inaad mu'miniinta maaragtay aad ka dhigataan saaxiib sokeeya ah oo khaas ah, gaaladan aad cadow u noqotaan. Aayadahaas sidaa tilmaamaya ayaan idin caddaynay buu yidhi Ilaahay. In kuntum, haddii aad tihiin, tacqiluuna, kuwa wax garanaya. Mar haddaad tihiin kuwa wax fahmaya oo arrinkaas garanaya, ha ku kadsoominina oo ha ka dhiganina bidaano gaalada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, halkana waxaa nalo kugu sheegayaa karaahiyatu lmu'miniin, gaalada sida ay u kahanayaan dadka mu'miniinta oo maaragtay aysan u jeclayn. Haa antum idinku, ulaa'i yaa ulaa'i, xarfunidiha ka go-an, ulaa'i yaa ulaa'i kuwaanow, tuxibuuna, waa dadka muminiinta waxaa lala hadlayaa, tuxibuuna waxaad jeceshihiin, hum gaaladaad jeceshihiin, qaraabanimo iyo saaxiibtinimo iyo asbaabahaas uun sabab ka mid ah ayaad u jeceshihiin. Walaa yuxibuunakum, laakiin iyagu idinma jecla. Waxaad la doonaysaan wanaag oo inaad anfacdaan aad rabtaan, maxabbaa arrintaas idiin gelaysaa, iyaguna dhibkiinay raadinayaan, cadaawaday qalbiga idinkuga hayaan. Wa tu'minuuna, waxaad rumaynaysaan, bilkitaabi, kitaabkii, kullihi dhammaantii, ay bilkutubi wey, ashaasaa jinsiyaha, kutubtii lasoo dejiyey oo dhan ayaad rumayseen oo kitaabkoodii ka mid yahay, laakiin iyagu ma rumaynin kitaabkiinna, kitaabkiinna qur-aanka ah ma aysnaan rumaynin. Saasna waad ku kala duwantihiin. Waidaa waqtigii laquukum ay idinla kulmaan, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa, waan rumaynay. Xumaantooday ka mid tahay, hortiinay waxay ka muujinayaan iimaan been ah. Waidaa waqtigii khalow ay keliyoobaan oy cidloobaanna oo majaalistooda keligood ay yihiin, caduu waxay qaniinayaan, calaykum dushiinana u qaniinayaan, al anaamila, faraha xubnahooda. Anmulada waxaa la jamcu anmulatin wey. Anmulada waxaa la yidhahdaa fartu saddex xubnood ay leedahay, xubin kasta ayaa anmulah la yidhaahdaa. Saddexda xubnoodoo la isku darayna isbacaa la yidhaahdaa. Waa far iyo far xubinteed. Min alghaydi, min ajli alghaydi, carada darteed ayayna maaragtay ay u qaniinayaan farahooda. Maxay ka caraysan yihiin? Waxay ka caraysan yihiin midnimadiinna, waxay ka caraysan yihiin horumarkiinna, waxay ka caraysan yihiin wanaagga aad ku sugan tihiin. Marka inay idin dhaafiyaan ayay rabaan. Nabigaas sidaan la amray sala allahu calayhi wasalam inuu inkaaro. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamedow, muutuu ku dhinta, biqaydikum caradiinna. Waa ducaau calayhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caradaas haydiin daa'imo ilaa aad ka dhimataan wey. Muutuu ku dhinta, biqaydikum caradiinna. Ina Allaha Ilaahay caliimun mid og weeye, bidaati suduuri, quluubta waxa ku sugan yuu Ilaahay og yahayo, wax ka qarsoon lama arko. Aayaddanina waxay ka hadlaysaa sugitaanka ay sugayaan gaaladu in dhib ku dhaco dadka mu'miniinta ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in tamsaskum, hadday idin taabato, xasanatun, wanaag, wax idin farax geliya oo barwaaqo iyo gargaar iyo khaniimo iyo waxyaabahaas wanaagsan wax ka mid ihi hadday idin asiib oo idin taabato, tasu'hum, iyagiibay xumaynaysaa, way ka xumaanayaan. Maxaa yeelay wanaaggiinna ma rabaan. Wain tusibkum, hadday idin asiibto, sayi'atun, xumaanina oo dhib idinku dhaco, shidaad ku dhacdeen, abaaraad ku dhacdeen, hasiimaad ku dhacdeen oo ciidankiinii la soo jebiyey iyo waxyaabaha lamidka ah, yafraxuu biha, markaasna waa ku farxayaan. Waxyaabahaas waxaa keenaya cadaawadda xadgudubka oo dadka mu'miniinta ah ay u qabaan. Marka dawadeeduna waxaa weeye sidaan Ilaahay tilmaamayo subxaanahu wa tacaala: wain tasbiruu, haddaad adkaysataan oo dhibkooda u adkaysataan, watattaquu, allana aad ka dhowrsataan ciqaabkiisa, oo hadalkiinna iyo camalkiinna labadaba sharciga islaamka aad ku miisaantaan, laa yadirkum, idinku dhibi maayo, Kayduhum, dhagartoodu idinku dhibi mayso, shay-an shayna. Qofku mar hadduu ahlu taqwo noqdo, taqwada thamaraadkeeda iyo miraheeda waxaa ka mid ah in Ilaahay ka kaafiyo gaalada dhagartooda. Waxyaabaha laga faa'iido taqwada yay ka mid tahay cismadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay ku xifdinayo. In Allaha, Ilaahay, muxiidun mid koobaya weeye, bimaa shay, shaygaasoo yacmaluuna ay camal falayaan. Waxyaabaha dhagarta ay samaynayaan oo ay iska daba wareejinayaan iyo waxyaabaha xumay qalbiga idinkuga hayaan, dhammaan Ilaahay wuu ogyahay. Maadaama uu ogyahayna wuu ku abaalmarinayaa weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.